Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo laba garab u kala jabay. Xildhibaanada la baxay baarlamaanka xorta ah ayaa Muqdisho uga dhawaaqay war culus, xilli Senator Muuse Suudi Yalaxow oo taageersan hanaanka dalka uu ku xukumayay Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tilmaamay xildhibaanada qaarkood marka ay xil shaqeedkooda baarlamaanka ka dhammaado kuwo aan siyaasadda kusii jiri doonin. Haddaba waxaanu idiin haynaa xaalka siyaasadda dalka, xaggee la filayaa in uu dalka jiha ahaan aado, Muqdisho iyo shirka la filayo in mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ku dhex maro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu diidan yahay baa la yidhi in uu aqbalo rabitaanka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ah in shirka lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Falanqayn iyo faahfaahino waxyaabaha la fili karo shirka Muqdisho ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladda guud ee siyaasadda dalka ee u diyaargarooba falanqaynta warkeenna caawa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa habeennimo Isniin ah ay soo gelayso habeennimo Talaado ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo 2026. Waxaan ku bilaabaynaa Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar afkaa ku qaaday xildhibaanada qaarkood oo uu ku tilmaamay kuwo siyaasadda aan ku sii jiri karin oo marka xildhibaannimada baarlamaanka muddaxileedkan uu dhammaado ay ku dambeyn doonaan ganacsiyo inay iska aadaan ama qaarkood ay bajaaj wadi doonaan, sida warka uu yidhi. Hadalka Muuse Suudi ayaana falcelin xoog leh ka dhalatay iyo bahdilka uu ku sameeyey xildhibaanada qaarkood ee baarlamaanka Soomaaliya hadda ka mid ka ah. Bal aan idinku duwo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo hadalkiisa.
Horta senatarada iyo xildhibaanada kale oo aqalka shacabka siday ahaa jireen ay ku fiican yihiin. Arrintan waxay u baahan tahay, aniga hadda dhallinyarada waana ka weyna abadkiin ogaada, waana idinka yara, waa idin fasiraa, waana idinka aqoon badana, intaba waa idin sheegaa, way idinka weyna, waa ii jeediin, waana idinka yarahoo, waana idinka aqoon badanahay. Kaan dhalay, kow sii dhalay ama gabartow sii dhalaa jaamiciyaal ah, kuwaan dhalana waa jaamiciyaal. Aniga waxaan arkaa dad dhalinyar oo inta ku jiro oo shaqadan hadday ka dhammaato mooto saddex lugood wadi doono. Aniga shaqadaa hadday iga dhammaato bayshinaana sooriyo kaliya iyo meel sabu ka jirto aa lay wacaa, shaqo kaloon qabahaayo male. Horta wiilasha yaryarkaa hoo farxaayo ayagoo mooto wada ayaan sugi doonaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Dhinaca kalena xildhibaanada la baxay baarlamaanka xorta ah ee mucaaradka u badan ayaa waxay sheegeen in waxa uu wada Aadan Madoobe aan la aqbali karin. Xildhibaan Xasan Firimbi oo laga soo doortay Jubbaland, Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow oo isagana laga soo doortay Hirshabeelle iyo weliba xildhibaano kale oo baarlamaanka xorta ah la baxay ayaa warbaahinta maanta la hadlay, waxaana ay shaaciyeen war culus oo ka dhana baarlamaanka hadda jira ee Aadan Madoobe guddoomiyaha ka yahay iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay eedeen culus u jeediyeen.
Maanta annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka xorta ee labada aqal oo ku dhowaad 100 xildhibaan ah, waxaan isugu imaanay kulamada annada caadiga ahaa oo aan yeelanay. Waxaana ka wada hadalnay ajendayaasha muhiimka ah ee baarlamaanka xorta u yaalla. Marka ugu horeysa waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo culummada iyo ganacsatada dal iyo dibad, maadaama dalka uu marayo abaaro aada u culus ay ka jiraan, shacabka Soomaaliyeed ay abaaro taagan yihiin, waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba dadka Soomaaliyeed in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaartu haysto, bisha Ramadaanna ay soo gelayso.
Qof walba oo Soomaali ah, ama mas-uul ha ahaada ama ganacsada ha ahaada ama culamo ha ahaada, kaalintiisa inuu ka qaato. Bil Ramadaan way soo gelaysaa, waa bil ajar weeyaan, in dhammaanteen aan ka qayb qaadanno in shacabka Soomaaliyeed abaaraha culus ku jira oo bisha Ramadaan usoo gashay in biyo dhaaminta iyo raashinka baadka iyo biyaha u baahan yihiin in qof walba mas-uuliyaddu iska saaro, dal iyo dibadna iska kaashanno si duruufaha adag looga baxo. Qodobkaasi aad ayaan uga wada hadalnay. Qodobka kale labaad wuxuu ahaa xaaladda dalka iyo baarlamaanka sida sharci darrada ah dastuurkiisa loogu tumanayo. Saa la socotaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu u kala jabay laba qaybood: baarlamaanka xurta ah iyo baarlamaanka Aadan Madow u afduuban. Baarlamaanka xurta ah waa ka maalin walba halkan ku shira, aan saxaafadda usoo gudbino howlihiisa. Saad la socotaan, guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal lagu kala jabay, oo kulanka waxaa fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal, gudoomiye Cabdirasaaq ayaa fadhiyey. Habdhowr ku-xigeenka baarlamaanka ayaa fadhiyey asagana, oo asagana qayb ka ah habdhowrayaasha hataa way kala jabeen. Guddigii joogtada ah 15-ka ah, sideed ka mid ah ayaa fadhisay kulanka. Taas waxay caddaynaysaa in baarlamaankii guddigiisa dastuurka iyo guddigiisa joogtada iyo baarlamaanka labadiisa aqalba uu kala jabay. Intaas marka laga soo tago, waxaan aan diiradda saarnay sharci darrada iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo ku-tumashada dastuurka iyo xaaladda hubanti la'aanta ee la gelinayo dalka, oo aan ka dhidhinay annagoo u guntanay sarreynta sharciga. Si aad la socotaan, baryahan waxaa idaacadaha ku arkayseen xildhibaano saaxiibo nala ah ama wasiire ka tirsan xukuumadda oo aflagaadeynaya baarlamaanka labadiisa aqal ee xurta ah ee u taagan sarreynta sharciga ah u taagan. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheego dadkaasi aflagaadeynaya baarlamaanka xurta ah labadiisa aqal ee u taagan sarreynta sharciga ah inay dhowr qaybood ka kooban yihiin. Qaybta koowaad oo ah niman xukuumadda ku jira oo wasiirro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirrinimo iyo mooryaannimo ku shaqaysta, qaarkood isbaarooyin u yaallaan, shabeellooyinka u yaallaan oo ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan, iyo qaar kaleoo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan lagaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya mas-uul darradooda, aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya. Qaar kalena waa qaarka dadka shacabka Soomaaliyeed oo noosta ka shaqaysta ee shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir jooga barakiciya, ee cagafta sahanka u ah ee shacabka Soomaaliyeed ku barakiciya maalin walba, ee shaqada ay hayaana dastuurka loo gelinaya ay tahay inay olnoosto ku bedeshaan shacabka Soomaaliyeed inay ku barakiciyaan. Dadkaasi annaga waxaan rabnaa, dad isku mustawanahay ma aha. Annaga waxaan nahay xildhibaano u taagan sareynta sharciga ah, ka daqanaya dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya inay kala tagta diidan, sababtoo ah baarlamankan 28-ka bishii January ayuu xirmay, sharciga kuma furna. Mooshin baan geynay, mooshinkana waa la diiday. Kadibna wixii ka dhacay culays ahaa ee ganaax ahaa ee sharci darra ahna waa ogtihiin. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, annaga kulamada annadan waan sii wadanaynaa, waxaana qaadi doonaa steps badan, waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa xaaladaha iyo duruufaha, ajandayaasha noo deganna insha Allah waan gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dastuurka la leeyahay. Saa la socotaan, baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadan Madoobe shir guddoominayo tiradoodana waa la socotaan, qaybtiina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay lacagtii nacda ahayd, nac 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi lasoo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay, iyo dastuurka Xasan Sheekh ee Aadan Madoobe baarlamaanka isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hadda kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed.
Maanta xorta ah ee buddhig u ahaa ayaan rabaa. Mid waaba laga hadlay, tii abaaraha, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha ee bisha Ramadaanna ay ku soo aaday, in dadka muxsiniintaas Ilaahay wax siiyey inay jeebka gacanta u geliyaan. Taas baaqii ugu weynaa ee baarlamaanka ka soo baxay waaye maanta. Waxaa kale oo muhiim ah in laga hadlona mudnaa ee baarlamaankana uu ka hadlay shirka la rabo inuu halkan ka furmo. Shirka dadkii mudnaa ee madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila, weliba laleeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane Miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto in magaalo madaxday meel aad tidhaahda ha lagu qabta shir? Meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex maray dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaame ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddiid rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid fila ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibi ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, ee Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegaysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyada aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaan ku xisaabtamaynaa golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiye, muxuu ahaay, Xamsaa guddoomiye, ra-iisul wasaare Xamse ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yidhaahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkaan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsantihi.
Ummaddana muxuu ahaaye qofkii wax haysta uu wax la baxo, taasoo aynoo dheedhahay waajibaad ina saaran dadkeena Ilaahay muxuu ahaayey inaynu xaaladaha adag ee duruufaha la garab istaago. Taas marka baaq ahaan ka xildhibaanada xorta ah maanta arrintii ugu muhiimsanayd oo ay culayska badan ku haysay bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu baaqaynaa inay dadka loo kaco, kii biyo dhaamin kara biyaha dhaamiyo, kii muxuu ahaaye garaan bixin kara uu garaan bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay oo muxuu ahaaye ay lagu yaqaanaa inay xilliyada adag isgarab istaagto. Maanta taas oo ay ummadda Soomaaliya u dheedhahay xilliga lagu jiro oo xilli kala guur ah oo mandatekii dowladda oo dowladnimada oo sharciga ahayd ay 3 bilood wax ka yar ay ka harsan tahay. Runtii waa xilli u baahan in muxuu ahaay xasaasi ah oo garba isqabshasho iyo wadajir iyo runtii muxuu ahaayey in si tabaabshisan laisu garab istaago. Taas baaq ayaga halkaas ugu xoogan halkaasaan u diraynaa. Tan labaad waxa weeye khilaafka muxuu ahaayey baarlamaanka galay oo ay sabab u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe. Waxaa ummadda Soomaaliya lagu yaqaanay xilligan iyadoo oo la joogo in dalku heshiis siyaasadeed iyo albaab loo bixiyo oo ay meesha jihada dalka la aadayo la yaqaano. Waa la ogaa hadda xilligii muxuu ahaa xilligan ka horreeyey, 4 sano ka hor, 17 September baa la gaaray xilli doorasho oo dalku jihada uu aadayo. 6 bilood baa ka dhinayd mandate-ka. Heshiis doorasho laisla ogol yahay oo dalku jihada u socdo ayaa laisla ogaa. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtihiin iyadoo madashii mustaqbalka iyo dadkii muxuu ahay stakeholderska ahaa ee dalkan taladiisa wax ka lahaa ay caawa ku toddoba ay joogaan muxuu ahaayey magaala madaxda caasimadda Muqdisho oo usoo mustacjileen inay dalkan taladiisa iyo jihadiisa iyo muxuu ahaayey wada ogolaanshihiisa ay qayb ka noqdaan, inuu safaro isaga baxaayo balaayacniya oo la ogyahay ummadda Soomaaliyeed wasiiro iyo dad ka hooseeya ay mateli karaan qaranka Soomaaliyeed, inuu isaga baxaayo oo meelaha uu iska marmaraayo oo aan mas-uuliyad muujin owadna la arkayo inuu shirka dibindaabiyeynayo. Taas waxaan u diraynaa baaq ayaga ummadda Soomaaliyeed inay arkaan garta ummadda Soomaaliyeed bay la taalaaye madaxweyne iyo dowladdiisu ila isaga ugu sarreeye dhinacooda muxuu ahaayey sida ay tahay ay mas-uuliyad darrada ay muujinayaan. Golaha mustaqbalkuna way ku ammaanan yihiin mas-uuliyadda ay muujiyeen inuu mustacjileen, xataa qaarkood ay amnigooda iyo muxuu ahaayey khatar usoo geliyeen oo ah in diyaaradahoodii iyo fuudda la socotay hawada laga celiyey. Ilaa iminkana ay mustacjil u yihiin oo ay magaalada madaxda Muqdisho, Xalana ila waa goob ka mid ah magaalada madaxda Muqdisho oo deegaanka Soomaaliyeed deegaan ka mid ah, ay u joogaan oo ay u fadhiyaan gogol uu madaxweynaha iyo muxuu ahaye dowladdu fudisay. Taasaan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa gartaa qaadaysa. Tan kale, baarlamaanka waxaa ka socda waa la ogyahay.
Aadan Madoobe 70 xildhibaan buu ganaaxay. Waxa uu ka shaqaynayay wax habraac iyo dastuur iyo nidaam meel ka mara ma ahayn. Baarlamaankuna waa xirmay, mandatekiisuna waa gebagabo oo waxa ka haray hadda 2 bilood wax ka yar. Iyadana muxuu ahaayey xildhibaanada caytamaya annagu waxba ka odhan mayno, dad noola oosto iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed u qaadmin ka shaqaynayo oo dareenka bulshada aan ka hadlin weeye, waxba ku dari maayo iyada. Xildhibaankii ugu horreeyay halkaa dhameeyey. Laakiin annagu waxaan u taagannahay dalkan in albaab loo furo, dalkan in wadajirkiisa la ilaaliyo, dalkan in midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo isla ogolkiisa la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed xilli adag ku jirdhana la garab istaago. Inahaas ayaan u taagannahay, waana u taagnaan doonaa. Guddi muxuu ahaayey horudhaca oo arrimahan ka shaqeeya oo soo talabixin ka soo sameeya sharci ah, mid sharci iyo mid muxuu ahaayey abaabulba ayaanu saaranay. Shaqadana waa noo socotaa. Inahaas ayaan muxuu ahaayey ummadda Soomaaliya u sheegi lahayn, waana mahadsan.
Waayahay, bal markana daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa falanqeyn ku saabsan maxaa laga filan karaa shirka Muqdisho ku dhex maraya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka oo shirkan iyadu soo abaabushay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay in uu doonayay inuu madadaaliyo ama iska dabawareejis ku sameeyo madaxda mucaaradka ee Muqdisho jooga. Waxaase Axmed Madoobe iyo Dani ay sheegeen in Xamar ay ku soomi doonaan ilaa xal laga gaaro siyaasadda Soomaaliya iyo doorashadeedana aanay Xamar ka bixi doonin. Haddaba tani waxaa la leeyahay waa culays weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku tahay baa layidhi. Isaga weli wuxuu ku adkaysanayaa Villa Soomaaliya in shirka uu ka dhaco, iyagana mucaaradku waa ay diidan yihiin inay Villa Soomaaliya shirka uga qayb galaan. Bal kusoo dhawaada falanqeyn guud xaaladda siyaasadda dalka, shirka la filayo Muqdisho inuu ka dhaco iyo weliba waxyaabaha lasii saadaalin karo in shirkaasi uu ku dambeyn karo.
In ay ka badan yihiin caqabadaha ku gudban. Shirka awalba rajo badan lagama qabin, laakiin waxaa keliya rajada laga qabay ay ahayd inuu noqdo ice breaking ama shir kale looga ballamo. Natiijada ama qodobka ugu weyn ee aan ka filin awalba waxay ahayd in inta la is calool xaarto, la sheekaysto, wadahadal furmo, in la yidhaahdo shir noocaasa aynu isu nimaadno, oo kadib shirkaa labaad uu noqdo shirkii rasmiga ahaa ee qodobadii siyaasiga looga hadlayay, laakiin kani uu noqdo keliya icebreaking laga maadaama mugdi aan la is arkin oo ragga qaarkii 3 sano 4 sano aan is arkin, in meesha laga saaro humaagaas iyo is-aqoonsi la'aanta iyo unbaa loo arkay. Intiibaa hadda aad moodaa inay shaki ku jirto, waayo caqabadaha la dhigdhigay ayaa ka badan jaaniska uu shirku haysto. Habeen hore markii cashada ay xildhibaanada baarlamaanka xorta ah la baxay iyo golaha mustaqbalku ay isugu yimaadeen cashada, khudbadihii laga jeediyey, wasiir ka tirsan golaha xukuumadda ayaa u jawaabay oo weliba hadallo qaarkood qadaf ahaayeen ma sheegay, wasiirka gaashaandhigga oo ciidamadii Puntland ee muddada sanadka dagaalamayay ku tilmaamay maleeshiyaad. Yani arrimahaas o dhan waxay muujinayaan markaad weliba xukuumad tahay, hadduu xildhibaan xataa dowladda taageersan ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd oo cidna accountable umaanu ahaadeen aan ka ahayn, dee waa xildhibaan xorahoo hadlaya xaq. Laakiin markaa gole wasiir tahay, aad ka tirsan tahay golihii xukuumadda afkooda ku hadlaysaa bay ka dhigan tahay, ama aad siyaasadda ku matashaa oo cid kaa daba hadashay aanay jirin. Marka madaxweynaha waxaa la sheegayaa inuu baxayo isaga oo aan weli aanu shirku furmin oo Addis Ababa uu aadayo, hadduusan maanta bixin uu berri baxayo. Marka yani waxaad moodaa in ilaa aad jaanisyadu aad u yaryihiin. Arrinta kale ee jirta waxaa weeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aan ugu hambalyeynayo, golaha mustaqbalku intooda kale way sii joogeen, awalna tallaabo saxay wadeen in doodii laga bilaabay caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu dadka gobollada jooga inay wax culays ah ay ku hayaan uma arkaan. Marka in dooddu ay caasimadda ka bilaabatay, ayna dhaheen intaanu maalin iyo labo aanu hadallo tegi mayne ee xal baanu halkan u nimid, waanuna joogaynaa. Arrintaas waa arrin bogaadin mudan, waana arrin shift ku samaynaysa siyaasadda Soomaaliya iyo meeshii ay u socotay. Waana ku bogaadinayaa in dooda laga dhex bilaabay Muqdisho oo golihii horey usii joogay ee golaha mustaqbalka iyo xildhibaanadii xorta ahaa iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iskaashadaan oo cadaadiska halkan laga sameeyo, wax weyn bay keenaysaa anugu saan aaminsanahay. Waayo sida muuqata, Khadarow, dowladda federaalka ah, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu, saan hore u sheegay, qofku haddii aanu culays rasmi ah oo ama hub ama dhibaato aanu ku siyaadinayn, uma arkaan inuu culays ku hayo. Maanta geopoliticska gobolka iyo adduunkaba ka socda, goboladaas waqooyi ee Puntland iyo Somaliland iyo lehe xuduudan badda ah ee Khaliijka Cadan iyo yani geographically Soomaaliya marka lagu leeyahay waa muhiim ama geographically meel strategiga ku taallaa. Waxaa laga hadlaya waa Raaska Caluula ilaa iyo xodka Jabuuti.
Waa dhulka yar ee ciriiriga, waddada ciriiriga ah ee maraakiibtu maraan, ee 30% ay maraakiibta adduunku maraan. Marka dhulkii noocaas ahaa madaxweynaha iyo tiimkiisu muhiimba uma arkaan, inay jamhuuriyaddii ka tirsan yihiinna uma arkaan. Waxa ay u arkaan qof wasiirka gobollada jooga, wasiir duureed baa la yidhahdaa, madaxweyne duureed baa la yidhahdaa, wax aan talada waddanka aan door weyn ku lahayn bay u arkaan. Marka doodii in caasimadda laga bilaabay waa arrin muhiimadeeda leh baanan qaabilsanahay, aaminsanahay, oo in lasoo dhaweeyana istaahisho.
Waa mahadsan tahay, Professor Shortaye, soo dhawow.
Laba arrimood, laba lakab ama laba layer baa ku xeeran. Mid waxaa weeye niyad samida iyo farsamo fiicnaanta ama farsamo xumaanta shirka lagu wajahayo labada qolaba. Midna waxa weeye shirka in inta la isugu yimaado iyo natiijada qolo walba ay ka filan karto oo ay ka rabto. Midda farsamo xumada ah waxay soo bilaabatay ka hor 1dii February oo shirka la rabay in la yimaado. Markii qolyaha Jubbaland iyo Puntland ay soo aadeen, qaabkii loo maamulay oo xagga federaalka looga maamulay calaacala weynaan iyo farsamo xumay ahayd, nasiib darrayn ahayd, waana sababta keentay shirku inuu baaqdo. Waxay kaloo keentay in la is akhriyo, micnaha calool ahaan iyo qalbi ahaan in la is akhriyo, ummadda Soomaaliyeedna ay akhrido. Maalintaasna waa meesha aad leedahay horaad u saadaalisay, oo waxaanu ka saadaalinay markaas, waxaanu akhrinay hadalladii ka soo baxay iyo habdhaqankii sidii qolo walba ay u dhaqantay baanu ka akhrinay. Marka waxaanu shirka ka fili karno, Soomaalidu waxay tidhahdaa soorta aan cuni doono saansaankeedaan ka gartaa. Dabadeedna pressure international community ka yimi ayay ku timi in shirka 11-ka bishan February dib loogu soo dhigo. Waa la soo tegay oo waxaa la xaliyey khilaafkii yaraa oo ahaa qoladanna wixii marka hore ay wateen oo ciidankoodii iyo waxoodii ay la yimaadaan, Xalana inay degaan. Hadda hadday degaan, qoladanu markii hore la isu daayey waxay sameeyeen wixii aynu ogeyn baa dhacay. Hadalladii raacay waa ogeyn, qolo walba falcelinta ay ka falceliyeen iyo wixii ay kaga jawaabeen. Dowladda federaalka laftigooda wixii ay ka tiri arrintaa iyada iyo garowshiya la'aantii, dulqaadyaradii qolada laftigoodu iyo iyaguna xanaaqii reactionkii ay ka bixiyeen. Hadda haddii la isu yimina, dee intii aanu filaynay unbaa dhacday oo qolyihii weli meeshoodii bay taagan yihiin, oo ama ha noqoto qoladaas siday isu buuseen oo Xalana ay u galeen oo halka ay u degeen, ama ha noqoto ciidanka kaleo hadda kuwa gadaaman oo ama ha loo dhigo waa xayndaabkii airportka oo amnigii hore airportka iyo protocolkii hore airportka lagu dhaqaya, ama ha noqoto hadda barrier kale oo loo kala dhigay groupkii isku groupka ahaa ee Madasha Mustaqbalka la baxay oo saaxiibadood laga soo celiyey. Waxaad mooddaa inaan loo diyaarin hab gesture of goodwill, niyad wanaag ah oo la rabo in wax lagu dabciyo, oo xataa haddii airportka amnigiisu uu tight horay u ahaa, dee marka ay noqoto dhaqdhaqaaqan siyaasadeed iyo madaxdii hore oo dhaqdhaqaaqaysa, waa la ogyahay iyagu inayan waxa looga baqayo, cidda laga ilaalinayo airportka inay amnigiisa dhibaato u geystaan inaan iyagu ahayn, in si miyir qab ah marka horeba dhaqdhaqaaqooda protocol loo sameeyo oo la yidhaahdo markaad airportka timaadaan amniga in yar mooyaane inta kale haddaad iska reebtaan ka warran, oo wiilal yaroo yaryaroo si fiican u libisan oo amnigooda kale gaarka ay salabkooda ugu qarsoon yahay haddii aan idinku darno, gudaha aad la gashaan, intiina kale hubkiina waaweyn oo aad isku ilaalisaanna bannaanka aad uga tagtaan oo kale, tusaale ahaan baa la oran karay. Waa niyad wanaag. Waxaa kaloo la oran karay qaab kalaa loogu samayn karay, oo hadda airportka gudihiisa hub waaweynba uma baahna inay la galaan, inkastoo qolyaha hadda meesha ku jiraaba ilkaha ku hubaysan yihiin oo ay hub badan wataan. Manaha iyaga inay ka baqayaan dabcan ama ay ka welwelsan yihiin amnigooda, ee waa raggayba u socdaan inay la kulmaan. Ee dowladda xoogaa waxaa la rabay inay ka muuqato niyad sami. Marka waxaa muuqata haddii mar kale aanu akhrino arrin dambe kale aanu celino dowladdana, weli gesture of goodwill iyo wanaaggii, niyad wanaag inuusan jirin marka la eego hadallada ka soo baxaya. Aan dhamayo in yar. Hadallada ka soo baxaya Fiqi iyo ma garanaysaa iyo si la mid ah hadda reer Puntland oo kale markaad eegto ragga afhayeenada u ama u hadlaya dhinaca Puntland oo Madaxweyne Deni, maba aanan arag hadda qolada Jubbaland hadallo incendiary ah ama xanafo ay ku hadlayso, hadday noqon lahayd isgadidda iyo hadday noqon lahayd qaabka maaragtay bawda qaawinta ah. Puntland laftigeeda hadallo aan kuwa Fiqi ka yarayn baa ilaa hadda intii xildhibaano iyo rag wasiirro ah oo la waraystay baad mooddaa inay miiska garaacayaan. Madaxweynaha laftigiisu hadalkiisii habeenka dhoweyd kaftambaha ku jiro, laakiin isaga laftiisa waxaa laga akhrisan karay qaab maaragtay very offensive ah oo hujuum ah baa hadalladiisu maaragtay.
Xilligan oo kale oo loo gogol xaaraya shirka waxaa loo baahan yahay dabacsanaan labada qolaba. Markii shirka la isugu yimaado, dee markaas wixii qolo walba ay qabto ha fatahdo oo meesha ha dhigto, dabeedna ha laga heshiiyo inta laisku qaadqaado. Laakiin bal maadaama muddo intaan leeg lasoo kala maqnaa oo laysxumaansaday oo xaaladuhu ay micnaha dab iyo holac yihiin, waxaa la rabay xilliga ka horreeya oo shirka loo gogol xaarayo in hadal qaboobaan iyo deganaan iyo oo wax walba oo la qabo in lala sugo shirka ayaan anigu isleeyahay. Marka halkaasaa wax si ka yihiin. Natiijada shirka ka soo bixi kartaa maxay tahay? Kolley hadda waxa muuqda, waa laga yaabaa inaan mar kale kusoo noqdo, hadda waxa muuqda waxay tahay soortaan cuni doono saasaankeedaan ka gartaayo. Waxaad moodaa shirkaasu inuu aad u kharaaraan doono, kharaar badan inuu yeelan doono baan anigu isleeyahay. Waa mahadsantiin.
Waay, xildhibaan Jeesto baan rabaa inaan ku laabto. Xildhibaan, soo dhawow. Hadalka
Profesorka waa mahadsan yahay. Sida uu sheegay waaye, kalsooni ma jirto. Tusaale ahaan aan u soo qaato, markii shirka Kismaayo uu ka dhacay, muddo hal bil gudahooda ayaa waxaa madaxweynaha la weydiistay inuu gogol dhigo. Waxaa la weydiistay waa madaxweynaha oo dadka martiqaadayo oo saaxiibadiisa ay kala yirdhoobeen martiqaadaye, meeshii asaga inuu ka martiqaadayo ahayd, ra-iisul wasaaraha ayaa warqad soo tuuray maalintii muddadii halka bil aheed, 29 habeen idinka baxday ayuu warqad soo tuuray ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha waxaan aaminsanahay aniga warqaddaas warqad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isla ogeen inayba aheedba, sababtoo dhaqdhaqaaqa kale ee la sameeyey ayaan ku sababaynaya. Markii warqaddii lasoo tuuray oo la ogolaaday ee ay ku qanceen nimankan, annagu ra-iisul wasaare inasna casuumo uguma talagelin ma ayna dhihina, way aqbaleen madasha. Markay aqbaleen las diyaariyey, waad ogtihiin oo ciidamadii muxuu ahaa diyaaradihii ayaa hawada laga celiyey si ay u xanaaqaan qoladatan la casuumay, si ay u xanaaqaan oo ay u diidaan. Waxaa ku xigtay, si kastaba ma ayna xanaaqin, markii labaad haddana way soo duuleen, waa yimaadeen eelaboorka. Maalintaan soo dhoweynayni madaxweyneyaalka Jubbaland iyo Puntland, EC-yadii nagala jaray qolka qolasha VIP da, EC-yadii laga jaray. Markii aan u dul qaadanay ee maalintii laiska dhididay ee lasoo dhoweeyey ee la geeyey, haddana waxa ku xigay waxay ahayd wasiirkii annaga aan u naqaano wasiir Caytamow ama Xuub Cara aan u naqaano, inuu muxuu ahaa afka furtay oo madaxda aflagaadeyn iyo ficilada ka jawaabadeedii. Waxaasoo dhan waxay caddayn cad u tahay in madaxda muxuu ahay wax marti qaadi iyo shirkaba inayna raalli ka ahayn. Bas uun waxay ugu talagaleen inay ay muxuu ahay show off ay u muujiyaan beesha caalamka oo shirkan korka eeganayso inay muxuu ahay martiqaad aas jiro. Taasna suurtagal ma noqonayso. Waxaa ku xiga xalayto shir bay lahaayeen madaxdii gudaha ku jirtay Axmaraawiga ahay oo awal Xamar joogi iyo saaxiibadoodii ku jiray Xalane inay USA tagaan aa la joojiyey. Marka aaminaad ma jirto, lasma aamini karo. Meeshaas waxaa ka muuqata waxaa weeye dhaliilooyin waaweyn oon laisku aamini karin. Shirkana dabcan aaminaad la'aan uma fashir maayo, xalanow ka dhacaya. Haddii muxuu ahaa uu diido madaxweynahana, waxaa soo faragelin doono beesha caalamka oo muxuu ahay martiqaadkan iyo waxaan oo dhan korjoogta ka ah oo la og yahay. Marka aniga waxaan qabaa marka madaxda xukuumadda inay ay adkaysi sameeyaan tillaabadii loo qaada. Waa maqlayseen maalin dhaweeto madaxdii habeen hore markii ay shiraayeen, wakti kasta ha nagu qaadato. Fiir, xillay kasoo tageen, mas-uuliyiin waaye, waxayna taagan yihiin wakti kasta ha nagu qaadatee Soomaaliya oo nabad gaarin kama tegayna meeshaan oo naga go'aan waaye ayay taagan yihiin. Marka kalsooni nuucaasi kama muuqata xukuumadda, maalinba meelay dhinac ay duleelinaysaa. Kalsooni ha la yimaadiin, ha iimaansadaana warqaddii ayaga ay qoreen, ama ra-iisul wasaare ha qore ama madaxweyne ha qore, ama ha isla ogaadaan ama iyo isla ogaanin, tiyaa lagu yimid ha iimaansadaana. Anigu sidaasaan ku talin lahay.
Waayo xildhibaan, madaxweynaha Puntland oo kale habeen hore cashadii uu ka hadlay wuxuuna farta ku fiiqay reer Muqdisho ama dadka ay isku deegan doorashada yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka qaar u fasireen war ninka qabta dee nin waalan tolkiisba u miyir qabee. Arrintaasi ma muuqataa? Maxaad ka leedihin idinku?
Wallaahi haddii aan qaban karno, Xasan, annagoo horyaan u qaban laheen. Wax badanaa halaabay, dadkaynaa bara kacay. Waad ogtihiin Xamar 500,000 oo qoys waa bara kacday. 500,000 oo qoys lix ku dhufa adig. Ugu yaraan meeshaan ama qaxooti hore dad ku yimid ha noqdaan ama dad guryahooda laga barakiciye ha noqdaane, waxaa weeye ummaddii Ilaahay waa la barakiciye. Markaasaan qaban lahayn haddiis noo qabsoomaya Xasan. Xasan nin noo qabsoomayo nagula eedi kara dadkayna Muqdisho joogo ama dadka ay isku saamiga yihiin haddii loo la qaban karo, annagaa dadkayna ka qabsan lahayn. Marka ani waxaan qabaa in muxuu ahaay tala guudo oo aanan la siyaasadaynin oo aan meel kale loo leexinino, muxuu ahay Xasan wixiis la yimaada lagula dhaqmo.
Waa mahadsan tahay Maxamed Ilka Casi, soo dhowo, maxaad ku daraysaa?
Aad baa umahadsan tahay, Khadarow. Xildhibaanka iyo profesorkuna waa mahadsan yihiin. Xaqiiqdii iyagaa dhameeyey nuxurka sheekada iyo caqabadaha soo kordhay. Anu waxaan isleeyahay uun natiijada ugu weyn ee shirka laga fili karay, saan horeyba u sheegay, waxay ahayd inuu shirkana uu gogol xaar noqdo ama ice breaking oo uu humaaga iyo qiiqa cirka ka nadiifiyo, dabeetana iyadoo laisu calool xaadhan yahay shir labaad laisugu yimaado oo shirkaa labaad qodobada rasmiga looga hadlo. Arrimihii ma muuqdaan. Hadda caqabada jirta waxaa weeyaan hadduu madaxweynuhu maanta baxo ama berriba uu shirka African Unionka Addis Ababa aado, isaga oo aan madaxweynayaashaas ay dowladdiisu casuntay isaga martida u ah aan soo salaamin oo aan u tegin, haddii uu baxo waxaa qorshaysan, sida aan xogaha ku helayo, in la bilaabo wadahadallo iyo shirar ay madasha mustaqbalku ay la gelayaan saraakiisha ciidamada ee aan dowladda ku jirin ama aan xilalka active ka ahaynin ee mucaaradka ah, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, in la bilaabo. Waana sida ay tahay shirarkii caadiga ahaa ee dadka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho degan in ay golaha mustaqbalka iyo xildhibaanada xorta ah iyo wadahadallo ay la bilaabaan. Arrintaasoo hawsha sii khadhaadhinaysa, sii fogeynaysa, oo haddii ay dhacdo in qolo walba shirarkeeda ay wadato oo wadatashadeedu bilaabato, that means Muqdisho gudaheeda ayaa waxaa ka bilowday parallel process. Markii hore parallel processka ama labada qorshe ee ishareer socda waxaa laga cabsi qabay inay Garowe iyo Muqdisho ka kala dhacaan, oo Garowena dowlad gooni ah lagu soo dhiso, Muqdishona dowlad lagu soo dhiso ayaa laga cabsi qabay markii ugu horreysay, oo sida Libiya iyo Sudan iyo wadamo badan oo kale ama ay Yeman ku sigatay in sharciyadeena ay u kala qaybsanto. Meesha keliya aynu hadda ka nool lahayna waa sharciyadaas iyo inay Soomaaliya haysato sharciyada ay adduunkii kula fadhiisato oo ay ummaddii Soomaaliyeed ku matasho oo aan marna dood la gelinin intii aynu dib u helnay. Marka haddii sharciyadii noocaa ahayd dood la geliyo ama laba qolo isku qabsato oo ay dhahaan annagaa dowladda sharciga ah, annagaa baarlamanka sharciga ah, annagaa sharciyadda noocaasa haysana, waxay noqonaysaa in dib system cusub loo dhiso oo dib laysugu yimaado oo from scratch laga soo bilaabo oo dib u heshiisiin iyo howlo horle hadda la galo, meeshii dowlad dhis iyo laga sii aadi lahaa iyo in dowladaha muqawimaadkeeda la xoojiyo iyo maxaa la yidhahdaa laamaha dowladda la xoojiyo. Marka arrimo wax yar ku filan oo niyad wanaag yar ku siman oo yani salaan iyo isu imaatin iyo isu laabxaadhnaan ku filan baad moodaa inay dowladdu sahashanayso oo yaraysanayso, oo ay ka mid tahay arrintii xalay madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul hore lagu hor istaagay, ay ka mid ahayd dabcan qodobada badan ee soo sheegnay, wasiirka gaashaandhigga, is-hortaagii February 1st dhacay. Waxaasoo dhan waa qodobo yaryar oo si sahlan lagu xallin karo. Waxaadna moodaa dowladdu inay raadinayso, sida aan hadda maqlay wararka aan ku maqlay, inay ka xanaajiso nimankan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, inay ka xanaajiso oo ay laabtaan intay cadhoodaan. Marka iyagana desay sheegeen niman muddo kooban hawl yimid ma ahane, waa niman raba inay xalka waddanka ay gaadhaan. Madaxweynuhuna inuu aad isugu hadlaynaya baad moodaa cudud military iyo saaxiibo cusub oo uu hadda samaystay oo Sacuudiga iyo Turkida oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan hub iyo dabaabado dejinayay. Waa arrin maslaxadda waddanka iyo difaaca waddanka iyo dowladnimadeenna u roon, laakiin haddii si ciwaj ah ama qalloocsan loo adeegsado oo cabsigelin loo adeegsado.
Oo loo adeeg loo arko in Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo blogan cusub aynu hadda ku biiray loo arka inay dhinac ama Madaxweyne Xasan taageerayaan iyo revelkiisa dadka siyaasadda ay isku hayaan. Haddii loo arko in waa arrin laga weeciyey wadiiqadii iyo jihadii saxda ahayd, waa arrin maslaxad guud. Markaa si ay ummadda Soomaalida bannaanka joogta ay ugu arkaan Turkida iyo Qatariyiinta iyo Egyptianka iyo Sacuudiga iyo si loogu arko saaxiibo ay Soomaaliya leedahay, waa inaan la suurad xumaynin oo ay dowladdu aanay ku cabsigelinin oo goryo khaakhlaynta iyo cabsigelinta ay mucaaradka ugu hayso, hubaanu la soo degnay, dabaabadaanu la soo degnay, diyaaradaanu la nimid, sida iyaga oo Soomaalidii dowladnimada ku dhex jirta u isticmaalaya. Wayba cabsigelintaas waaba qayb ka mid a isticmaalkii. Waxay keenaysaa in aan waddanka masaalixdiisii guud ee kore ee ilaalinta midnimada iyo dowladnimada ahayd inaan laga midoobin bay keenaysaa, oo dadka qaarkiis ay cabsi ku abuurto hawshani, oo ay idea kale ay ka yeeshaan, oo ay wadamo kale iyaguna ay u arkaan saaxiib iyo xaliif haddii kuwii hadda noo dhowaa loo adeegsado mucaaradkii ama lagu cabsigeliyo. Marka inuu madaxweynuhu intuu dabaabadaha iyo ciidamada iyo arrimahan intuusan ku hanjabin inuu xoogga saaro wadahadallada ayaan ku talin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Shortaay, maxaa ku daraysaa intaynan u gudbin dhegeystayaasha halmar gudbi doono?
Aad baad u mahadsantahay, Khadar. Labada odayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Khadrow, waxaan ku darayaa horta muranka goobta oo la yidhi waa la isku hayaa shirka. Mar haddii Xamar loo yimi, qolo walba waxaa laga rabaa niyad sami, weliba dhinaca qolada xukuumadda federaalka. Taas waa nuqdad iyadu halkaa inoo dhigdeedna waa in meel la isku raacaa. Micno darro la isugu imaana in la kulmaa loo yimid, dee in la kulmana waa in meel la gogladaa oo lagu shiraa. Arrinka labaad oo weliba waxaa u sharafroon annagoo dhanna noo sharafroon inay iyagu isku raacaan meel dabeedna isugu tagaan. Meeshan laysmana afduubi karo, dee hadda qolo qolo wax laga inqilaabayaana ma jirto. In la isdilo iyo in la ismagiciisiyo, la isxirana haddeer waa hubaa inaan arrintu ayan taagnayn. Hadday qoladaasu ku adkaystaan Villa Soomaaliya, waa in cududaar dhaba la yimaada sababta Villa Soomaaliya loogu qabanayo kulanka. Villa Soomaaliya waa meesha dalka laga maamulo, waana xafiiska madaxweynaha. Dalkuna ka ballaaran intaas. Magaalada Muqdisho caasimadda haddii la joogo, meelo badan baa shirka noocaan oo kale lagu qaban karaa. Qoladan hadday yidhahdaan Xalane baanu ku qabanaynaayo, dee waxaanu dhul boos internationala iyo meel hadda caalamka la siiyeyoo amnigeeduna caalamka uu sugayaan ku qabanaynaa, iyaguna waa inay cududaar saxa keenaan oo yidhaahdaan sababtaasaan u rabnaa Xalane lagu qabto, aanan Muqdisho inteeda kale aan loogu qaban. Labada qolaba taa waa looga fadhiya. Arrinka xiga wuxuu yahay, intee cududaar leeg bay leedahay hadalka ahaa idinka Hawiyaha annagu baa la idinka rabaa Xasanna qabataan, annagu kaayagii annagaa qabanay? Hadalkaasu gar ma aha. Culayska intaa la eg qolada siyaasiyiinta ee Muqdishona waa hubaa inayan Madaxweyne Siciid ayan gar uga arkayn, sababtoo ah marka Farmaajo la qabanayay oo siyaasaddiisa xun oo khariban la iska dhicinayay, Daaroodnimo laguma qabane, wadajir baa loo wajahay Soomaali oo dhan, waana loo midaysnaa. Qolada Hawiyana ma oran ninku waa Daarood, idinku idin xigaayay qabta. Laakiin Siciid iyo Puntland iyo Jubbaland iyo in badan oo xataa ka mid ah, ma garanaysaa, dee guud ahaanba israaci reer constituentyga u ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, siyaasaddiisay qawadsanaayeen oo diidanaayeen. Soomaalina ma dhaqi karin siyaasaddaas. Qaabkaasaa marka looga hor yimi, wadajir baana loo wajahay. Maantana waxay ila tahay Xasan inay tahay si wadajira in loo wajaho. Marka hadalkaas pressureka ah ma leh qolada siyaasiyiinta, weliba in la reereeyo arrintaas xilligan oo aanu rabno inaanu ka gudubno, ma garanaysayay, isqabqabsigii qabiilka iyo dagaalkii sokeeye. Waa hubaa arrintaas inaanay sax ahayn. Waa arkayay qolyo kaloo sii qaadqaaday oo iyaguna falanqaynaya oo leh, ma garanaysayay, hadalladiisa kaloo madaxweynaha oo kaftanka ahaayo xildhibaanada Hawiye iyo ama caynkaas oo kale ah. Hadalladaas Xasan baa jecel iyo tiimkiisa inay, ma garanaysayay, ku awrkacsadaan. Marka qabyaalada hal ah meesha ha laga saaro. Arrintaa bixidda madaxweynuhu hadduu baxo, qoladaana u joogta iyo shirkan muhiimka oo meesha ka qalan, horta qoladan iyagaa yiri bar walba iyagaa luqunta gashada xarigo, meel nooma soconno, waa joogeynaa. Marka hadalkaasu dee wuxuu kalsooni siinayaa madaxweynuhu inuu isla bixi karo hadduu doono, la soo faqi karo saaxiibadiisa, sida hadda Ethiopia oo kale.
Uu kala soo faqi karo war shirkaas iyo wixii ku taxalluqa. Hadday dee hawl kale oo muhiim ahayd, haddeeruu madaxweynuhu ka yimi Ethiopia, ma fogeyn markuu ka yimi. Sabab marka iyadoo shir sidan heer qaran ah oo muhiim ah uu u taagan yahay oo loo madlan yahay oo la wada joogo Xamar, sabab waa waxyaabihii uu dib u dhigi lahaa wey, kuwa ka muhiimsan buu dib u dhigi lahaa ay ahayd inuu dib u dhigo. Marka inuu baxo waxaan u arkaa disrespect inay tahay, disrespectful, xurmadarro inay tahay oo xurmadarraynayo, ma garanaysaa, siyaasiyiinta kale ee meesha jooga ee hawshaas iyada ah kula lug leh. Marka iyo xumayn uu shirkaa xumaynayo oo uu doonayo inuusan shirkaasi natiijo fiican uusan yeelan, niyad samina inuusan yeelan inuu doonayo, ha ogaado Xasan. Salaanta dee haddaba airport isagoo kasii baxaya wuu sii mari karaayo, hello goodbye ku oran karaa. Salaan iska munaafiqnimaa wax weyn ma aha, laakiin inuu baxo ma wax wanaagsan ma aha. Natiijada shirka qolo walba ay ka fili karto. Dowladda federaalka waxaa ka muuqata, haddaan si anugu waxa ma qarqariyo, shirkaasi inay jeclaan lahaayeen aan wax natiijo aba ka soo bixin. Waxay ka muuqataa niyaddooda iyo qaabka ay u dhaqmayaan bay ka muuqataa, halka qolada tan maslaxado kala duwan ay ka leeyihiin, laakiin Xasan in la rido ama meesha uu ka baxo ay ka midaysan yihiin. Nuxnux waxaa jirta odhanaysaa madaxweyne Deni tiimkiisa ajende kale oo qarsoon oo aan la socon buu kula socdaa, oo ah in 2 sano Xasan loogu daro, ra'iisul wasaaraha isaga tiimkiisa, ma garanaysaa, ay qaataan labadaas sanana isna uu kusoo diyaar garoobo, Xasanna uu sameeyo qabyadiisii uu dhammaystiro. Aan wadda qabyadaas qabyo Soomaali u dana inay tahay iyo in kale, dee Soomaalida o dhan baa ka markhaantiya waxay ahayd. Taasna waa la maaragtay. Marka muddo kordhintaas laftigeedu shakigaasay leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Arrinta qabyada maxaa qabya? Ma dhulalkiiba wax ka saharsan yihiin baa dadka qaar leeyihiin?
Hadde qabyadii uu sheegay 4-tii sano hadda Xasan soo joogay ma farsamo fiicnayn xukuumaddiisu iyo isaguba. Marka dee kolley farsamo xumadaasaa qabyada loo tirinaya midha. Haddee farsamo xumadaas unbaa wax kasii harsan yihiin bay la tahay wixii ay ahayd. Waa mahadsanta.
Qof lagu laaluusho boos joogo 100,000 joogo dhul lagu qof lagu laaluusho madaxweyne ma keenayo, ma ka qaadayo xil. Corruption badanaa jira, waxa jira oo ay iidaba isheeda ku aragto Xaawakiin, haddii Garow joogtay, haddii Xamar joogtaba, ayaa socda oo muxuu ahay wax looga qaban karin. Haddii sharci lagu dhaqmaayo oo muxuu ahay sharciyad toosa lagu dhaqmaayo, waxbaa laga qaban lahay. Laakiin hadda xilligan la joogo 55 xildhibaan ayaa ganaaxno fadhiyada baarlamaanka aan tegayno, oona aniga ka mid ah. Marka waxaa Soomaalida ay dhahdaa, qof jiifkaaga u jeeda joogaaga looguma daro. Xaawakiin waxaan moodaya waxa ka socda waddanka inay la socoto, maadaama ay leedahay siyaasadda ayaan si fiican u jeclahay. Marka intaa uu dhaafi maayo walaashay Xaawo. Arrinta labaad muxuu ahaa, aawi dadkii qaaqaylinaya xilligii Farmaajo? Anigu xilligii Farmaajo maxaafad baan nahay, dadka difaacayaan ka mid ahay. Maantana mucaarad baan nahay oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yirahda muxuu ahay Sheekh Shariif oo shalay suma wallaahi lahaa iyo ninka la yirahda muxuu ahaay Axmed Madoobe iyo dadkaas aan ku qoondo ahayo. Muxuu ahay, waxaan diidanahay qaladka Xasan Sheekh uu ku socdaa aan diidanahay. Marka waxaan yaan la qabyaaladaynin, waxaan yaanan kii shalay ku qanacsanaa ayaa maanta diidan, kii maanta ku shalay ku diidanaya ayaa maanta maxaafadda ba. Sideedana siyaasadda noocaas u samaysan, kii maxaafad ahay mucaarad uu noqonaa, kii muxuu ahaay mucaarad ahayna wuxuu noqonayaa maxaafad, kii mucaarad maxaafad ahayna mucaarad uu noqday. Marka sidaa in loo fahmo siyaasadda ayaa fiican.
Arrinta aan ka hadlay oo aan idhi qolyahan Xamar inayan aad isugu wareerin oo ayan maaragtay waa xil saaran horta, oo de Xasan Soomaali oo dhan buu threat ku noqday, isagii oo madaxweynihii ummadda ah oo lagu aaminay xilkii lagu aaminay buu ka soo bixi waayey. Marka in common front, hal furin ah in lagu wajaho baa muhima, iyadoo aan la odhan ehelka isaga xiga idinku xigsada. Dabcan wayba tahay inay xigsadaan oo dee caadiyan way iska tahay ciddii la talin karta, ciddii wax u sheegi karta in la yidhahdo war sidaanu Soomaali ma dhaqdo mana qabato. Laakiin siyaasiyiintan kale awalna shalay ma ayan oran oo ma oran idinka Daarooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xigsada oo rida.
Siciid isagaa doortay, wuxuuna u doortay dabcan maslaxad Puntland ay leedahay, mid Soomaali leedahay, mid isagu uu leeyahay waa suure. Haddeerna qolo walba, qof walba oo ka soo horjeeda, rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo xurmo badan awalna loo hayn jiray baa haddeer waxaan Xasan walaaqayo kula socda, oo Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare ixtiraam le soo ahaa baa ka mid ah, iyo Cali Cosoble oo aad arkaysaan waadba hadba isleedahay mararkaad aadba isleedahay dee xaaladiisu see tahay. Xasan marka siyaasadiisu waa khariban tahay, common frontigaasaana lagu wajahayaa. Hadalkanna de waa hadal ugub ah buu ku yahay hadda siyaasadda Soomaaliya. Idinka reer hebela, reer hebel wajaha. Annagu Puntland markaanu joogno madaxdeeda ma niraahno reer hebelow naga xigsada, ee annagoo isku duuban oo aan kala baanu haddii aanu markaa taageeranayna taageernaa oo wixii wanaagga ay sameeyaan ku garab istaagnaa, hadday khalad galaanna khaladkooda aanu kaga hor nimaanaa. Dad sidoo kale intoo kale saasoo kale isku jir ahna xagga kale waa taageeraan oo waa kula socdaan. De haddeerba waa sidoo kale into Siciid dadka difaacayo ama ninka la yidhahdo Xasan oo kale la socda waa isku jir, Soomaali oo dhan baa la socota. Marka arrintu sidaasay ahayd. Arrinta issuega ah nuxnuxda, nuxnuxdaas un waa jirtaa, laakiin waa dhagar cadiim ah haddii ay jirto oo madasha mustaqbalka runtii dhabarjab ku ah, ikhaano ku ah siyaasadda Soomaaliya, khiyaano ku ah baa la oran karaa. Puntland laftigeeda aan qaban oo run ahaantii annagu inaanu siyaasaddaas magacayagii madaxyadu inay ku horbooddo siyaasad noocaas oo kale ah oo shakhsiyaad u danaynaysa. Awal baanu horay dhowr jeer uga sheekaynay oo u niri siyaasaddii dalkaba waxaad mooddaa inay noqonayso enterprise business, smart enterprise oo shirkado gaara iyo ashkhaas gaara waxay leeyihiin oo kale. Marka maslaxad ummaddu ay leedahay hadda arrintaa loo samayn maye, haddii xataaba ay soo baxdo oo ay dhab tahay wey, haddaanay ahayn dee maba aha. Laakiin waa nuxnuxda, waa warka ma garanaysaa suuqa siyaasadda. Marka waxay noqon kartaa khayaano cumda ah bay noqon kartaa oo weyn. Waxaanu rabnana ma aha, waxaanu rabnaa sidii dalkan loo badbaadin lahaa, loo bedeli lahaa. Inkastoo aan aragno hal naadiya inay wada yihiin waxa hadda meesha ku walaahoobaya qolyihii aan buuggii aan qoray aan ugu bixiyey naadiga halaaga, oo aan waxba bedeline bes iyagu halaagaas dalku inuu ku dhex jiro jaanabo salkeeda fadhiyo un doonaya in laga saaro aan rabin weeye kulligood. Hadda mid haddii Siciid lagu bedelo iyo Sheekh Shariif haddii lagu bedelo iyo Khayre haddii lagu bedelo ama lagu bedelo Roble ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur, it's gonna be the same. Wax isbedelayaa ma jiraan, waanuna ognahay, Soomaalina waa ogtahay, waa dareensan tahay. Marka waan meesha aan ka dhiraahno hadde intii inoo ku liidatay baa siyaasadda inoo ku jidha oo aan waxbana lagu aaminayn. Siyaasiguna ereyga la yidhahdana wuxuu noqday wixii siyaasad la oran jiray dee qof xalinayo maahe. Waxayba u badan tahay dalkeenna marka la eego waxa siyaasadda loo yaqaanaba political prostitution inaanu isaga jirno, oo qofku meeshii maalintaa maslaxadiisu ay taagan tahay inuu raaco ee uusan raacin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Qofka maslaxiga caamka ahi ma bedbedesho siyaasaddiisa, wanaaggana waa taageeraa, waxa xunna waa ka soo horjeedaa always. Marka taariikhdiisa dib u raacdo. Waa mahadsantii.
Waayo, aad baa mahadsantahay. Waayahay, qaybtii ugu dambeysay gabagabada hal daqiiqo xalka iyo tala bixinta Ilka Casaan ka bilaabaya. Soo dhow, Maxamed Ilka Xasan.
Waa mahadsan tahay Khadar. Dabcan inta badan nuxurka talada kolley waxaan ku sheegnay jawaabihii hore, laakiin taladu waxay ku jirtaa in niyad sami laysu muujiyo, in dhinac walba niyad sami la muujiyo oo qolada dowladda ee martida loo yahay, martida waxaan ka wadaa gogosha fidisay, wada hadalka ogolaatay, in ay niyad sami muujiso oo shakiga meesha laga saaro. Wax hadda ummadda Soomaaliyeed ama adduunka haddii wax loo sharxo las yidhaahdo waxaasa laysku hayaa la yidhahdo lama sheegi karo. Marka waxaan qabaa in niyad sami la muujiyo, in laysu yimaado, in lays arko madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan madaxweynaha ay hawshana ka timaado. Wakti fiican oo hadda ilaa 3 maalmooda bay labada madaxweyne joogaan ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxdii hore madashu way sii joogtay mustaqbalka, golaha mustaqbalka. In lays arko waa muhiim jiddan, in lays arko oo madaxweynuhu uu arko oo uu u tago. Haddii uu xataa ku qancinayo in madaxtooyada laisugu yimaado, waa inuu mas'uuliyiintaas uu soo siyaartaa oo uu ku soo qanciyaa intuu meesha ugu tago. Iyaga iyo waxa la yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo dadka kale ee ku jira golaha mustaqbalkaba. Marka niyad wanaag baa asala baan u aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay Shootaye. Raaci adna tala bixinta hal daqiiqa inagu soo koob, waqtigaan ugu yar.
Mahadsan tahay Khadarow. Nimankaasaan la dardaarmayaayo waxaan leeyahay War horeyna laydinkama baran, haddana wax weyn oo san Soomaaliya idinka sugi maysee, bal inta laydinku soo gaarayo insha Allah dad wanaagsan baa idin daba socda oo naadigiina bedeli doone, yayan gacantiina ku burburine. Bal maanta idinkaa jooga, shalay berri shalay kuwa idinka horreeyey baa joogay oo maanta saaxada ka baxay, maanta idinkaa jooga. Ceebihiinana waa taqaanaa, fuleexantii ma mooga. Bal yayan gacantiina ku burburina, idinna heshiiya oo ugu yaraan haddeer waxaanaad walaaqaysaan bal ku heshiiya oo calal aqalla ha nooga sii darin oo Soomaali ha uga sii darina inta laydinku soo gaarayo bahashaas yayan gacantiina ku burburin. Shirkaanna dee siduu ku hagaagi karo idinna waa taqaanaan, annana waa ognahay oo waa noo muuqataa, cid walbana waa u muuqataa, waana laydin la yaaban yahay ajnabi iyo Soomaaliba. Bal waxaad yeeshaan gacan wanaagsan maarata intaad isu taagtaan oo si wanaagsan isu marxabaysaan, bal calal aqalla ku heshiiya waxa meesha yaalla haddii Alla idmo. Intaasaan odhanaya, waana salaamayaa aqoon-yahan Ilka Case iyo xildhibaan Jesow iyo Khadar, adiga iyo bahda Daljir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay xildhibaan, inoo soo gabagabaya tala bixintaada iyo
Waad mahadsantihiin profesorka iyo Ilka Case, dhammaantiin aadaad u mahadsantihiin, waana si fiican aad u dhigteen. Waxaa hubaal ah nimanka hadda filada joogo ayagoo wakti ku socda kow, ayagoo karedhiga kasii dhammaano hooya oo muxuu ahaay adduunyada maanta buqcad yar ay noqotay, qaladka ay ku jiraan adduunyada caalamkao dhan baa laga arkaa, oo maanta wax yar hadday dhacaan adduunyadoo dhan baa muxuu ahaay ah global hal meel oo wax yar buqcad yar ah. Marka intaasoo khasaare ah ayagaa qabo. Haddii hadda ay dadka wejiga u bedelaan, ay muxuu ahaay ay muujiyaan inay nabadda rabin, Soomaaliya nabaday noqonaysaa. Waa dad walaalo ah, waa dad aan kala maarmin. Waddankeena maanta dhibka uu ku jira cid walbaa og, adduunyadaa noo soo gurmatay. Muxuu ahaay ilaa iyo hadda dhowr iyo 30 sano ayaan xal fiican gaari la'nahay. Waxaasna waxaa keenaysa damaca shakhsigaa. Madaxweyne kasta ee dalkan soo maro wuxuu isku dhejinayaa ama uu raadinayaa rabitaankiisa. Marka anigu waxaan qabaa in laga tala baxo waxaa la yidhaahdaa rabitaan ee danaha dadka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, danta ummadda Soomaaliyeed midda maanta taagan. Mandatekii waxaa ka dhimay 90 habeen maanta markii laga reebo, 90 habeenaa ka dhimay. 90-kaa habeen waa 3 bilood. Saddexdaas bilood in waxaa la rabaa laga faa'iidaysto oo laga heshiiyo doorashadii, muxuu ahay, laga heshiiyo kalsooni soo celintii, laga heshiiyo muxuu ahay. Bal marka aan leeyahay doorashada in laga ayaa hadda shirkan ka maqnaan doonto oo doorashada looga heshiinayo, oo ayagana hadhowta in yow iska dhihi karo oo Xasan maanta muxuu ahay uu leeyahay anaa matalo. Xaqiiqda dhabta aan ujeesano, aan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed meel halasiiyu keeno doorasho sax ah, xaq iyo xalaal ah, dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, aan ka heshiino. Miiska soo saar madaxweyne Xasanow, wixii aad haysidee ummaddan aad ugu tala gashay, dadka wax ku leh ku qanci, miiska soo saar. Kuwa maanta madasha muxuu ahaay mustaqbalkan miiska ha soo saaraan waxay ku qancin lahaayeen ummadda. Dowlad goboleedyada adiga gadaal kaa jira ee aad leedahay anaa matala, xaqiiq waxa ah inaadna matelin oo ay xaq u leeyihiin inay doorashadaas miiska la wada saaran yahay iyaga ruuxooda dhinacooda ay ka tagaanoo saanay ila tahay inay yidhaahdeen ay sax tahay. Marka anigu waxaan leeyahay hadalkayda ku soo koobayaa, saaxiibadayda reer Daljirna aan ugu mahad celinayaa, war madaxweynow, wixii horoo kaa hallaabay meeshiid ku sixi laheed ayaa la taagan yahay, dadka taladiisa maqal. Aadaad u mahadsantihiin.
Guud ahaana waa nagayntaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment aan ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.